Muxuu Farmaajo u tegi waayey magaalada Kismaayo oo uga qaybgeli waayey shirka mucaaradka ee berri ka dhacaya? Maxaa qaldan? Maxaa dhacay? Ma mucaaradka ayaa diiday in Farmaajo uu kala qayb galo, mise isaga ayaa iskii isaga diiday? Maxaase la gudban Farmaajo in uu shirkaasi ka qayb galo, uu meesha tago, mise in uu iska diido? Aniga ayaa kula wadaagaya. Soo dhawow saaxiib. Marka hore intaanan gudagelin, qaaraanka iska bixi, muuqaalka like saar, hal like baa lagaa rabaa, subscribe dheh haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Aad baad u mahadsan tahay. Wax yar ayaa nooga dhiman in aan gaarno 200,000. Hagaag, maanta waxaa magaalada Kismaayo kusii qulqulayay jilba culustii mucaaradka siyaasadda ayaa aad iyo aad ugu sii qulqulayay. Madaxweynaha Puntland baa tegay, Siciid Deni, Sheekh Shariif baa tegey, Xasan Cali Khayraa tegey, maxaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaare hore, Saacid, rag badan baa halkaasi tegay oo jilba culus ah oo lagu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Jubbalandna uu si hufan halkaasi ugu soo dhaweeyey Axmed Islaam Axmed Madoobe. Laakiin midda hadalka dhalisa ayaa waxa ay tahay, madaxweyne Farmaajo kama uusan degin halkaas, welina ma muuqato hadalhayn ah iyo qabanqaabo ah inuu halkaasi ka degi doono. Taas ayaana bulshada buuq iyo maaragtay gelisay guux weyn. Hagaag, haddaba waxaan isla eegaynaa Farmaajo inuu halkaasi ka dego oo uu tago miyaa la gudboon, mise inuu iska dhaafo oo gurigiis iska joogo, magaalada Muqdisho iska joogo ayaa la gudboon? Ayadana waan isla eegaynaa. Marka hore, ninka lagu magacaabo Xildhibaan Xidig oo ah mid ka mida mas-uuliyiinta Jubbaland oo soo dhaweynaya madaxdii magaalada Kismaayo ayaa hadalkan yiri. Bal hadalkan ila dhegeyso marka hore.
Farmaajo waxa weeye processka socda aad buu ugu qanacsan yahay, qaybna waa ka yahay. Wixii intaa ka badan xilligeedan ka wada hadlaynaa.
Haddii dadka qaar waxay leeyihiin xubno madash ka tirsanaa u diiday inuu yimaado, culays ka muujiyay.
Dhibaata kama jirto. Mar kale aan ku celinayaa, muxuu imaan waayey waa su'aal kale. Horta inuu imaanayo iyo inuusan imaanaynin marka hala gaadho.
Okay, ninkan hadalkiisu oo dheeraa intaan baan ka soo qaatay. Marka waxa uu leeyahay, sidaa arkaysaan, Xildhibaan Xidig baa lagu magacaabaa, waa mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta Jubbaland. Farmaajo waxa uu leeyahay processka socda iyo qaabka ay wax u socdaan waa uu ku qanacsan yahay. Weliba waxa uu leeyahay Axmed Madoobe iyo isagoo si hoose oo xiriir toosa ay leeyihiin, way wada hadlaan, arrimaha socdana waa uu ku qanacsan yahay. Taas marka waxaan uga jaahil baxaynaa in Farmaajo aysan jirin cid u diiday inuu halkaasi tago, inkastoo wararka qaar ay sheegayeen in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta mucaaradka qaar ka mid ahi in Ilaahay kuma sama diiday ay Farmaajo codsadeen inuusan ka qaybgelin, haddii uu ka qayb galana waxa weeye iyagu aysan ka qaybgelin. Waa wararka qaar ku jiray magaalada, guuxa magaalada ku jiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa nin ay aad isku hayeen xilligii uu joogay madaxweyne Farmaajo ayayna arrintaasi ku saabsanayd. Hagaag, haddaba maadaama aysan jirin cid u diideysa inuu ka qayb galo madaxweyne Farmaajo shirkaas, isaguna uu ku qanacsan yahay waxaa halkaasi ka socda, sababta uu u tegi waaye maxay tahay? Waxaan isla eegaynaa xilligii isagu uu joogay maxaa dhacay, xilliga hadda jirana maxaa dhacay ayaan isla eegaynaa. Farmaajo xilligii uu joogay, madaxweyne Axmed Madoobe oo ahaa xilligaasi musharax u taagnaa, xilkiisina ka dhammaaday Jubbaland, ayaa mar kale doorasho ku dhawaaqay, isaga ayaana ku soo baxay. Dowladdii xilligaasi jirtay arrintaasi waa ay diiday, waxaana hogaaminayay madaxweyne Farmaajo. Caleemasaarkiisii ayay madaxda maamulada qaar ka mid ah waxay rabeen in ay ka qayb galaan iyo sidoo kale madaxda mucaaradka. Markaasna madaxda mucaaradka waxaa ugu weynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweynaha ah iyo Sheekh Shariif. Caleemasaarkiisii in ay tagaan waa laga horjoogsaday, oo waxaa ka horjoogsaday madaxweyne Farmaajo, dowladda uu hogaaminaya ayaa ka horjoogsatay. Waa loo diiday inay halkaasi tagaan, inkastoo markii dambe ay tagaan, laakiin qashqashaad xoog leh ayaa la geliyey. Taana madaxweyne Farmaajo waa uu diidanaa. Doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobena waa uu diidanaa, in laga qayb galo oo caleemasaarkaasi laga qayb galana waa uu diidanaa. Hadda marka madaxweynihii sidaasi sameeyey inuu tago Kismaayo oo tabtii uu isagu shalay diidanaa uu sameeyo, wixii shalay isagu uu diidanaa uu sameeyo, waxay ila tahay Farmaajo way u cuntami weyse. Haddii uu xaggaasi tagana, dabcan shirkaasi iyo taladaasi la dhiibinayo door weyn kuma yeelan doono. Sababtuna waxaa weeye, shay kasta oo uu ka hadli maago waa shayga uu shalay diidanaa. Haddii uu dhihi maago waxa weeye siyaasiyiinta la caburinaya, shalay isaga ayaa inuu caburinayo lagu eedeynayay. Soo waxaad garata maaha? Wax kasta oo shalay lagu eedeynayay waayo waxa hadda taagan. Wax kasta oo shalay markuu xilka hayay lagu eedeynayay waayo waxa hadda taagan. Madaxweynihii shalay eedeynayay Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda wixii uu isagu ku eedeynayay laftigiisa taagan. Marka madaxweyne Farmaajo arrintaas haba ku qanacsanaadee, mabda'iyan siyaasadiisa waxaa u fiican In uusan ka qaybgelin. Kor ha kala socdo, ha ku qanacsanaado waxa socda, laakiin waxa isaga u fiican in uusan ka qaybgelin. Marka xasaanadiisa ayuu ilaashanayaa. Berri haddii kiis noocaana uu imaado, isagu berri soo laabtana, laguma helayo sida Xasan Sheekh Maxamuud hadda maaragta loogu helay in wixii shalay uu diidanaa uu samaynayo laguma helayo. Hagaag, waxyaabaha la diidan yahay waxaa ka mid ah doorashadu qaabka ay u dhacayso. Waxyaabaha la diidan yahay waxaa ka mid ah in dowladda hadda jirta ay rabto inay muddo kororsi samayso. Intaasna ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo shalay ayuu sameeyey. Taa xagga idhig. Marka waa arrinta Farmaajo. Maanta dowladdu maxay ku dhaqaaqday oo ay samaysay? Ma wax ka duwan wixii Farmaajo uu sameeyey samaysay mise wax caadi ah? Shalay madaxdii mucaaradka ee tegaya Kismaayo, madaxweyne Farmaajo waa uu ka hor istaagay in ay garoonka diyaaradaha ka duulaan, laakiin maanta lagama hor istaagin, ma jirin cid ka hortaagan dowladdu, iyadoo madaxweyne Axmed Madoobe u aqoonsan inuu yahay madaxweyne aan sharci ahayn oo madaxweynaha Jubbaland uusan ahayn u aqoonsan, ayay haddana maanta waxa ay u fasaxeen madaxdii mucaaradka ee tegaysa Kismaayo, waa ay fasaxeen. Taasi waa qodob. Dowladdii hore way celisay, tanina way fasaxday. Qodobka labaad, Kismaayo waxa ay noqotay qiblada marka la rabo in mucaaradku ay shiraan, go'aanma soo saaraan, meesha ay ku soo shirayaan oo ay ku soo jaangoynayaan. Waxay noqotay qiblada siyaasadda Soomaaliya ayay noqotay. Shalay iyada ayaa lagu soo jaangooyey shirka ugu dambeeya, iyadoo xaggaasuu ka soo dhacay. Ugu dambeyntiina waxa weeye wixii lagu dhaqaaqi lahaa halkaas laga soo abaabulay. Aakhirkiina waxa weeye waxay noqotay in dowladdii Farmaajo meesha laga saaro. Maantana waxay u muuqataa isla wadadii inay ku socoto. Sidoo kalena siyaasadda Soomaaliya, qof kasta oo kursi ugu sarreeya fuula waxa uu noqday qof in laga faramaroojiyo maahane, maba cid dhiibaysaba ma laha. Kursiga Soomaaliya qofku ku fadhiistaahi in inta lala dagaalo, dagaal lagu qaado maaragtay, oo isagu arka in xaaladdu ku xun tahay mooye, qof dhiibaya ma jiraba. Marka waxaan sugnaahi waa shirkaasi berri waxa ka soo baxa iyo mucaaradku waxa ay ku dhawaaqaan ayaan sugaynaa. Inkastoo dowladdu ay ku mashquulsan tahay doorashada golaha deegaanka oo 25-ka bishan dhici doona. Wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, wax kale lagaama raba adiga. Subscribe-na aad dhexdu nagu soo biirto, intaas bisaa lagaa rabaa. Qaaraanku maahan qaaraan jeebka ah, waa qaaraan farta ah. Aad baad mahadsantihiin, guulaysta, wasalaamu calaykum.
Farmaajo waxa weeye processka socda aad buu ugu qanacsan yahay, qaybna waa ka yahay. Wixii intaa ka badan xilligeedan ka wada hadlayna haddii
Muxuu imaan waaya? Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin xubno madasha ka tirsanaa u diiday inuu yimaado, culays ka muujiyay.
Dhibaata kama jirto. Mar kale aan ku celinayaa, muxuu imaan waayey waa su'aal kale. Horta inuu imaanayo iyo inuusan imaanaynin marka hala gaadho. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan.